Dagaalka badan leh ee weelka mustayaasha saanada intaa keenaysa intaa weeye. Haddaa maqlaysaa, dhakhaatiirtu iyagaa is yaqaanaa, neerasyaduna iyagaa is yaqaanaa. Idina waxaa samaysanaysaan guddi iyo WhatsApp intiina is aaminsan, waxaana ka talinaysaan amuuraha noocaasoo kalaa, wixii looga baahan yahay ee caafimaada ee ay fadhido. Wixii aynu haysanana dhexdeennaynu ka qaadaynaa, wixii kalena innagaa haysanaa. Waa innaga, waa innagoo Garxajisa, waa deegaankeennii. Ereygeennu ma aha dad baynu laynaynaa, ereygeennu maaha duulaan baynu nahay, hadafkeennu ma aha doorasho noo qabta, hadafkeennu maaha tii madaxtooyadaanu doonaynaa. Ninka yidhaahdaa waa nin inaga duwan. Askarigaan odhan karin, taliyahaan odhan karin, mid qurbaha joogaan odhan karin, mid dadka horboodayaan odhan karin. Ma baryayno, ma weydiinayno, dooni mayno, deegaanka iyagaanu rabnaa. Way go'aan bay qaateen iyagu ah, taasaanu ku talinay, taayadaa soconaysaa. Annaguna dhulka iyagaanu rabnaa, taayadaa soconaysaa. Miyaa nala tashateen? Waa maya, idinkala tashan mayno. Baha ii doonaya inta meesha fadhidaay inaanu deegaanka iyaga qaadanno. Qaraar baa soo saarteen, annana qaraar baanu soo saarnay, laakiin idin baryi mayno. Ninna dhulkiisa ma baryo, ninna waxay ummad uu ku dhex darsaday ma baryo, dukaan sheer lagu yahayna laysma baryo. Barya iman mayso. Kuwii idin baryayay taladii waanu kula soo wareegnay, iyaga ayaa kala hadlaysaanoo baryada isbarbarya, isbooqbooqda, wada hadhadla. Halkay ku dambayso ma dadweynaha soo yeela mise halkay ku dambayso? Walla iyo bille iyo tala gidaar cidlaabaa jafaysaa. Qaraar baanu soo saarnay ah, beeshu deegaankeedii bay rabtaa, beeshu iyadaa isku tashanaysaa. Garxajis heshiisa, dariskana la heshiisa. Garxajis madax bannaan, xoolihiisana u madax bannaan. Garxajis aan cid duqaynaynin, ciddii soo duqaysana u jawaabaya. Garxajis aan dul qaadanaynin, ciddii dul qaadan weydana karbaashaya. Daa maqlaysaa? Garxajis go'aan qaatay, go'aankiisuna aanu ka laabasho lahayn. Waa dadkiisa, waa shacbigiisa, waa darayskiisa, waa taliyihiisa, waa siyaasigiisa, waa ummaddiisa. Waanu tashannay, go'aan iyo qaraar weeye. Idinmaanaan weydiin inaanu 1500 oo ciidana idinka soo guranno kaad ka biilinaysa airportka iyo dekada. Miyaanu idin weydiinay? Idinmaanaan weydiin. Miyaana weydiisan Aamina Weris iyo Muusiya Xaashi iyo daanyeerka maxkamadda fadhiya Saleebaan iyo Kaahin iyo inta maranka seegtiyo ilmasaalifiinow go'aanka gaadhayseen? Soo labadii komishinka xataa idinla joogay kamaydaan xan qarsan. Waanu idinka xanqarsannay. Buurtaasaanu fuullay, berrigaanu joognaa, Hargeysaanu ciidankii dhigannay, buurta Gacanlibaax baanu joognaa, meel walbaanu fadhinaa. Qabiil baynuna, idina qabiil baatiin. Qaraar baanu soo saarnay, qaraarkiina waa kaa. Cirana kamaydaan helin, Cadagudna kamaydaan helin, Faysalna kamaydaan helin. Soo maqlaysaa? Marka qaraarku waa qaraarun. Annaguna beel ahaan baa ku soo saarteen, idinna xulafa ahaan baa ku soo saarteen. Marka liqa iyo idinla qadhaadhaan nalamuu qadhaadhaankiini inaad tashateen baanu aragnay, annana waanu tashanay. Ninka beelweynta Garxajis ku dhex jira, ciidan ku dhex jira ee taliyaa, iyo ninka askariya, iyo ninka yidhi afhayeen baana, iyo ninka dibadda jooga iyo ku dibadda jooga, ninka saaxad siyaasadeed mikrofon intuu u qaato ka hadla ururo, doorasho, dowlad Somaliland, qaran, inagama mid aha. Halgankeennii wuu duway. Qabiil baynuna, qabiiladana way subeeyeen. Sida Puntland, qabiil weliba hubkiisiibuu gacanta ku haystaa. Reerka quraata ee Soomaali Nebi Maxamed hubkoodii ku aaminay ee qabiil jufo yaroo kale gacanta u geliyey baynu nahay. Haddii oo hubkii shalay Xaaji Cabdiwaraabi wareejiyey, saaka waanu soo wareejinaynaa. Afar gaadha iga dhiman, afartina Gooja Caddaanu fadhiyaa. Aniga Garaad Jaamac baa ballansan. Waxaan oo dhani markay iga soo dhammaadaan. Haddaba maqlaysaa, Garaad Jaamacna wuxuu damaanad qaadayaa gawaadhidii iyo inamada saaran. Aniguna kalsoonidii baan u muujinayaa duleedka Gooja Cadda inaan fadhiisto. Dhammaantoodna qadka telefoonkaan isugu jirnaa, ka oog fadhiya waxaan leenahay soo baxa. Haddaba maqlaysaan, halkay marayaan anaa garanaye, way soo baxayaan. Waa tiknikadaydi, cidna ka baryi maayo. Waa go'aan, waa wadatashi. Haddaa ka dejinaysaa nacaawa ka soo dejiya, haddaad dilaysaa nacaawa dila, haddaa wax ku samaynaysaa nacaawa wax ku sameeya. Laandheere warkiisa ma qarsado, waa laangaab. Libaanam sir milataraha sheegin. Waa laydin waalay, waa laydin dabray, waa laydin dhufaanayaa, waxba ma jiraan. Haddaba maqlaysaan, halkaasay la soo fadhiistaan, waxay doonayaan ay idin sheegayaan. Yaan laydin dhufaanin. Waxaad doonaysa damacaaga sheeg, dalkana ka dhex sheeg, cidna ha uga qabsanin. Sameena. Waa fahantay man malaynaya. Dalka innagaa leh. Cid laangaab baa laandheere wax ka qarsanaya may. Waa fahantay man malaynaya. Hubkana waynu wada lahayna, waynu kala guranaynaa. Hadda ay aaminsantihiin caawa inay dowladi idiin dhisantahay, saldhigga Ceere Gaabo iyo afarta saldhigga Hargeysa ee daantayda jooga Iyo dekadda Berbera labada Ciise Muuse iyo afarta inan ee dul fadhiya waxaa ka qiimo badan inta gudaha ku jirta iyo inta tababaran iyo inta bannaanka fadhida iyo xadhigga dalka ku xidhan. Waxba uma talisaa. Haddaba maqlaysaa, intaasina waxay qaadanaysaa 48 saacadood in saldhigyada caruurtaba la wareegaysa ciidan isagoon soo degin. Kalsoonina waxaa carruurta u noqonaysaa ciidanka dul fadhiya 1500 ee wiil ee mid waliba waxa weeye buuggiisa iyo qalinkiisu ilaa dhulka taxan yahay. Taasaa kalsooni u ah. Haddii shalay tole siidhi bannaan keligood ay ula soo baxeen, saaka waxaa dul taagan commandos beeshu ay leedahay oo Garxajislaana, ciidamada khaaska u tababaran ee commandoosta ee Garxajislaan. Ciidamada Habar Awal ee Nuux Taani hogaaminayana waxba ka guri maaya. Ciidan ciidan wax kama guro, caruurna caruur wax kama gurto, inan inan wax kama gurto, habar habar wax kama gurto. Oday baa oday wax ka guray, odaygiina waa inagaan seexinayna. Irbad doon woli la yidhaahbaa daanta lagaga soo mudaa odayaasheenna. Haba werweri. Haddaba maqlaysaa, hadday odayaashu isleeyihin talaa laydinkala wareegaya, cumaamad baa laydinkala wareegayaa, maya. Diyaar baanu idiinna inaa dadkii dumarkii bixisaan, caaqiladii magtii soo kala qaadaan, baayi doorkan meelaha ku maamaaweelisaan, muxuu ahaaye, sooryadiin iyo saanadiinii sidii laydinku ilaaliyo, guddidiinii ay iska sii ahaataan. Laakiin sumcadda iyadu maya. Dhaqaalaha reerkao dhan hadda caawa shubanaysaan, diyaar baan idin laha. Marka sumcadda iyada faraha kala baxdaan. Haddaba fahamteen, intaa ka wada hadli mayno. Reerkuna raalli kama aha, dal iyo dibad. Dareenka dadweynaha inaa u qarisaanna maaha, mana hadli kartaanoo waan idin ogay. Haddaa maqlaysaan, anna waan idinka sii digayaa. Aniga iyo dadweynaha yaynaan iska hor imanin. Aniguna dadweynahaasaan ku dhex jiray, yaynaan iska hor imanin. Nin walbaba ka dhac, kii khayr ku darsanayowna soo raac, kii shar ku darsanayowna candhuuftaada dib u liq, kii dibindaabyo ku darsanaya candhuuftaada dib u liq. Haddaba maqlaysaan, kii doonaya inuu qardajeexo candhuuftaada dib u liq, liq baan ku leeyahay. Haweenka intaasaan leeyay waxay diyaarinayaan arrintaa, intaas oo dhan ayay soo wada diyaarinayaan. Waa fahanteen? Meel walbana innagaa degaynaa, gobol walba gobol bilaa ciidan ahaanayaa ma jirto. Siday Habar Awal iyo Habar Jecle u hubaysan yihiin baynu u hubaysnaanaynaa. Waxaynu hubka u sidanaynaa dhiteeran, maaha inaynu reera wax u geysano. Qabiillo hubaysnaan maayo, qabiillo bilaa hub noqon maayo, qabiil ciidan haysan maayo, qabiillo bilaa ciidan ahaan maayo. Laysbaryi maayo. Berbera ciidanka laga aasaasaya, Hargeysa laga aasaasaya, Sanaag baa laga aasaasaya, Sool intaanu ka degnaa laga aasaasaya. Waxba laydinka weydiin maya taa. Haddaa maqlaysaa, daawadayaal ka noqdaan idin leey. Haddaa caytamaysaan, afka idinku yaalla. Haddaa soo habaartamaysaan, afka idinku yaalla. Qarankaa sheegaysaan hadduu Yarowe iyo Jagabiilay ka dumayo, hawl idinka idin taalla wey. Qarankiinu iyo idinka dumi. Xaafad waliba halkaa degantay, qabiil waliba halkaa degantay, qarankaagu yuu kaa dumin. Laakiin ciidan waxba laydinka weydiin maayo. Mar haddii 1615 cisho ay ku aasaasantay, saldhigoodina ay fadhiyaan, waxa kale waa talaata baysteen. Gobollada kalena waxbaba laysma weydiiyo, rag ragaa jooga. Ma fahamtee? Duleedka magaalada Hargeysa haddii 1500 fadhiya, waxaa kalena waxba layska weydiin maayo. Waa simple static. Haddaba maqlaysaan, nimanka aan la hadlayo ee Garxajisa, caaqile, ganacsata le, ee guddile, adduunye leh, dad kale oo qofowna ha la hadli, waxba ma idinku samayn karaan, waa laydinka baqanaya. Waa fahanteen? Intaan ugu hanjabaana dadweynahan idiin sheegaya wey. Haddaa baddayda soo gashaan, maadaa yidhi halkaa wax la marin maayo? Maadaa iga hadlay? Wallahi minkaan soo fadhiisanaya. Marka waaba idinka baqanaya. Waa fahanteen? Mar malaynaya waa laydinka baqanaya. Waxaa idinku laabanoo haysaana ma jirto. Waxaa idinkuma laabna. Waxay idiin sheegaan, waxay idiin sheegi waayeen. Annagaa idiin sheegnay oo annagaa idiin sheegnay oo waa kuwa raggii xiniyaa lahaa idiin sheegay buuraha koray hanudhi kora, maal iyo xooleba annagaa idinla berber taaganay. Haddaad maqlaysaa, waxay idiin sheegayaan dee intay idiin sheegi kari wayn, annagaa idiin sheegnay. Ta Muuse aynu raacno iyo tu ka duwan aynu keenno. Tii ka duwaneydna way ku adkaatay, nagumay adkaana, way noo fududaatay. Tii Muusena way ku adkaatay. Maxay markaa idiin sheegaan? Maxaa doonaysa markaa idiin sheegaan? Ta Muuse inay liqaano way ku adkaatay. Haddaad maqlaysaa, tan aynu ku kacnayna way ku adkaatay. Marka iyagana la yaab ma laha, waxbaa riixriixin oo ereriyanina. Waa fahamtay mar malaynaya. Markaa tani 20 jirkay ku fududahay, way nagumay fududahay. Ciidanka iyagay ku fududahay, way ku fududahay. Innaga inagu fududahay, way inagu fududahay. Haddaad maqlaysaa, waynaynu guulaysanay. Markaan idin leeyahay waa intaa. Waa fahamtay? Haddaba sidee loo ilaalin karaabaa meeshii taallaa? Waayo haddii aydan detailska iyo macluumaadka ogeyn, taladu way ka qalloocsamaysaa, meel dhaxal idinka soo gelaya, waa laydin dabraya. Haddii in laydin dabrana waan diidanaa, in laydin kala qaybiyo 6 sano waan u taagnaa.
Dalool kastoo meel ka yimaada inaan awdo waanu taaganahay. Haddaba sidee uu guulaysanaya? Wuxuu u guulaysanayaa inta gudaha joogtaana wixii looga baahan yahay ha qabato. Saaka maydin lihi wara ku yaaco, ciidan baa loo baahan yahay, maya. Taan waxaa nimada darayska site aynu ku darsannay baynu kala baxaynaa, waana wada diyaar. Ma fahamteen? Ma looma xataa inanka yar ay guriga joogay bilaa bug iyo qalinka ahaa, malcaamadiisa hooy ha usoo iibsa bug iyo qalinka, ha iska joogo. Macnaha ku fadhiyaa ma jiro, waayo waxaynu kala guri la'nayba booliis, bad, asluub, ciidan, immigration. Waa nimankii maamulka ku jiray ayaynu kala guri kari laan. Haddaba maqlaysaa iminka markaa wixii bateen qaar baaban idhahdaa bal war bal halkaasun jooga, halkaasna waxbaa ka soo socdee. Ma fahamtay baan malaynaya. Takhasuskii iyo khibraddii dadkii brofeseerada ahaa iyagana waa loo baahanyay. Haddaba maqlaysaa? Markaa waa guulaysateen oo maydin lihi. Waxaanaan idinka sheekaynaya waa niyad jab iyo waxbaa qaldan. Markay saxantay baan idiin sheegay, markay bilowtay waxba idiin sheegi maayo. Haddaba maqlaysaan? Waayo qof waliba fulaha baqanaya, xaajadu markay yar janjeedho fulaha baqanaya. Laakiin saaka guul baa joogtaan baan idin leeyahay. Maadaama guul joogtaan, u dabaaldega. Halkaasay wax waliba fadhiyaan, waxaa arkaysaan iyo wax ka badan iyo xadaha dabadiisa ku jira ayaa fadhiya. Laakiin sidee loo badbaadinayaa? Waxaa loo badbaadinayaa sustainability. Geedka seeska loo sameeyey in la waraabiyo. Sidee lagu waraabinayaa? Maaha isdhexyaac, ma aha buuq iyo qaylo, ma aha halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan. Haddaba maqlaysaa? Ma aha halkanay waxa weeye ka wareegtay. Waxaa loo malaynayaa in dal walba ama group walba ama team waliba iyadoo saa isugu xidhan ay hayaan oo ay iyagu gacanta ku hayaan. Haddaba maqlaysaa? Iminka markii waddo kale lay waayey baa layidhi Liibaan dhaqaalaha qurba joogtoo dhan ee ciidanka u dabaaldegaysaa ha la duwo, guddi ahaan ha lagu duwo, deetana ha lasoo banjariyo talada aanu inagu gacanta ku hayno, lacagtiina Burcaha lagu shubo. Soo caadi halkaa uma maqlaysaa? Waa nimankii aan anigu badhna hawlgeliyey, badhna aan idhi shaqeeya. Go-aanka ay soo gaadheen waxa weeyaan in taladu gacanteena kusoo noqoto. Haar talada waan idinkala soo baxsaday, tanna waa haysataan. Hadday toodu idinla qurux badan tahay, hore ay idiin qancisayna ku noqdaan idin leeyahay guddidiinu. Hadda Yurubna way joogaan, Ingiriisna way joogaan, dalkiina way joogaane. Qolo waliba guddidaadii Garxajis gebigiisa guddida ku dabafay. Haddaba maqlaysaa? Taas waa go-aan cad oo aan idin siinayo oo aan qalqallooc lahayn oo wallaahi ah. Anna shaksi baan ka aho, waan idin raacayaa. Idinku raaci maayo talada ay keenaan, laakiin waxaan idinku raacaya inaan go-aankiina aqbalo rabitaanka dadweynaha. Waxaasoo halisa iyo waxaasoo culaysa iyo waxaas oo wareega taan u galnayna waxay ahayd rabitaankiina, inantii hadlaysay, dhallinyarada, shacbiga, maatida. Waxa weeye Ilaahu nimaan waxba ogeynaa cadaabe. Waa fahamtay mar malaynaya. Sidaa daraaddeed halgankaasi qalbi iyo quluub iyo dhuux buu idinkana idinku jiraa, annagana lafdhabarta iyo dhuuxuu noo fadhiyaa, ragga bannaankaa joogana lafdhabarka iyo dhuuxuu noo fadhiyaa. Waa 1% inta doonaysa inay carqalad la soo dhex gasho oo weliba inactive oo weliba baqanaysa. Haddaba maqlaysaan? Qof quraata oo dhaqaalo u shubi kartaan ma jirto oo ah guddida beelweynta Garxajis ee meelaha fadhida. Hal qof samaysta, haddaad xataa WhatsApp ku jirtaan, qofkaasi dhaqaalaha idiin hayo. Meel au diraysaan ma jirto. Waa in xisaabtu idinku soo noqoto, waxay ku baxday waa inay idinku soo noqoto, goobta loo dirayaana waa inay idinku soo baxdo. Halgankana adigaa gacanta ku haynaya. Sababtaan leeyahay lacag meelha ku wada shubina macnaheedu waxa weeyaan adigaa gacanta ku haynaya taladii iyo tusaalihii, adaa wax diidi kara, waxna yeeli kara. Dowlad baynuna innagoo dowladda in layna fashiliyaa qalad weeye. Haddaba maqlaysaan? Maraykan lacagtooda way qabanayaan, maaha guddi Garxajis, maaha oday, laakiin waa qabanaysaan, dhallinyar ahaan baa u guraysaan, waa haynaysaan. Maalinba dal ayaa ama qorana saaradda loo diraya, qolana waxa weeye adeegii meesha yaallay loo diraya. Haddaba maqlaysaan? Inta gudaha joogta ee dhan, kii carqala doonayey iyo kii waniish wanaash kale ku dhex jiray, intuba waxay ku dabafaylayaan laynka. Dadkana idinkaa gacanta uga haynaya. Haddaba maqlaysaan? Intii aan kusoo shaqeeyey 15-kii cishana taasay ahayd. Mid walba inaynu lugaha u gelino, mid walba inaynu gacanta ku qabanno. Waxaydaan ogeyn oo fara badanna idiin sheegi maayo. Ma maqlaysaa? Laakiin guushaan idiin sheegaya, guushaan idiin sheegaya waxa weeye ninkii talis ma hayo, nimankana meelahaas uu ooyaya, meelahaas gabalbaas ugu dhacay. Wax badan oon ogeyna ma jira. Caawa dalkaba uu ka baxsanaya. Ama talooyinka aan idin siiye haddaan aad qaadataan Ballan waxaan idinku qaadayaa inaan 10kaygii sanno ee aan halkaa fadhiyey habeenna khasaarin. Naftaydaa aan u haneeyey beeshaas ee xataa caawa haddii ay teedii noqoto aanan dan ka lahayna, waxaan balle ay ku qancaysaan qabriga ku ladaya in Muuse Biixi Jabuuti u cararaya ama Xarshin ama Gabiiley maalmaha soo socda. Haddaba maqlaysaan, arrin kalena waan idiin ogey. Maalmaha soo socda idinku doorashaa ka sheekaynaysaane, dalka inuu naftiisa isaga iyo carruurtiisuba kala baxsan doonaan ayaan ballan idinku qaadaya. Haddaba maqlaysaan, waa ballan. Taana ballan baan idinku qaado, waanaa idin keenay, beenaale maihi. Go'aan diktaatoriyaday ahayd, go'aan aanu dad badan oon jeclahay isku soo laynay buu ahaa, go'aan aanan dhaqaale u haynin laakiin aan qasab riixay buu ahaa, go'aan dad xiniinyale aan la doontay bay ahaa, go'aan weliba askar iyo ciidan iyo mujaahidiin intii ugu kartirsanayd ay u baxday buu ahaa, go'aan dadkii ugu qiimaha badnaa ay qayb ka noqdeen buu ahaa. Haddaba maqlaysaa? Laakiin maxaanu samaynaynay? Waa idinka warkaan maqlay iyo halkay xaaja idinka taagnayd ee laydinla soo maray si aydan u moraal jabin, qalbigiinna iyo quluubtiinna ayaa naftayda halis u gelin. Haddaa maqlaysaa? Laba midun kala doorta: waa ninka gaadhiga Land Cruiserka ee 70,000 fuushan ee habeen bedel ka degaya ee nabad ka sheekaynaya ee le go'aanka yaga ma ku qaadanaysaan inaad taladiisa qaadataan? Haddaa qaadataanna taladaasi Musabiixay hor taallaa.